Waa commission madax bannaan oo ah tiir runtii dhammaan xeerarka adduunka ku yaalla inaguna aynu isticmaalno, warbaahinta xun iyo warbaahinta fiican, journalistka fiican iyo journalistka shaqadiisa gudanaya, journalistka aynu divisionka ku kala qeexno. Xeerarkan baa inoo qeexay halkan yaalla. Waa doodii u horeysay, warbixintii koowaad ee ka soo baxda doodayada e-visa. Warbixintii saddexaad waxay ahayd warbixinta airspace-ka iyo hawadeena sare laftigeeda ayuu asturaa halkay isaga dhici lahaayeen dowladda iyo saxaafaddu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, dhammaan madasha qaranka dheergaradka Somaliland iyo saxaafaddaba waxaan ku salaamayaa mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ognahay madashan dheergaradka Somaliland in ay sidii caadada ahayd dooda ay samayn jirtay. Doodaha wixii ka soo baxana aanu qaranka usoo bandhigi jirnay, cidda ay khusaysana ee aan fulin ahaan ama dowlad ahaan aan u diro hadba wixii talooyin iyo tusaale ka soo baxa doodaasyada. Maanta waxaanu soo bandhigaynaa doodii ka soo baxday ee warbixintii ka soo baxday doodii saxaafadda oo qayb aan idiin soo gudbinay, qaybtii labaadna Eebbe subxaana wa tacaala aanu maanta idiin soo gudbin doono. Madashu intaanan taa ka hadal, madashu waxaa muhiim ah, dad fara badan baa nala soo xidhiidha, information badan ka doonaya, dad cusub baa soo gelaya intaa nala soo xidhiidhaya. Marka waxaan jeclaan lahaa madasha inaan in yar oo kooban ka sheego waxay qabato iyo waxay u taagan tahay. Madasha dheergaradka Somaliland waa madal ay isugu yimaadeen aqoon-yahano, waa madal ay isku yimaadeen macallimiin, waa madal ay isugu yimaadeen garyaqaano, waa madal ay isugu yimaadeen suxufiyiin, waa madal ay isugu yimaadeen culimaa udiin, waa madal ay isugu yimaadeen haween, waa madal ay isugu yimaadeen qofkii iyo jaamacadihii iyo ardaydiiba. Wax cid kasta oo hal abuur leh ay jeceshahay inay ama dhegaysato ama iyaga la dhegaysto ay isugu yimaadeen. Madashu waxay qabataa oo ay soo saartaa waa doodo iyo cilmibaadhisyo ayay bilowday. Doodahaas baa uun aanu ka soo saarnaa hadda wixii ka soo baxa kadib markaanu la tashanno inta dooda fadhida iyo inta ka maqan labadaba. Dowladda aynu dooranay waajibaad baa saaran, baarlamaanka waajibaad baa saaran, garsoorka waajibaad baa saaran. Sidoo kale ayaa dadka shacabka ee suuqa jooga ee aan iyagu xil hayn, iyaga laftigoodana waajibaad ugu saaran yahay dalkooda iyo dadkooda iyo qarankooda u shaqeeyaan, inay hal abuur yeeshaan oo ay isku daba taagaan wixii fiicnaa ee Eebbe subxaana wa tacaala ka soo baxa doodahooda, wixii dowladoodu ay wado, wixii baarlamaankoodu wado, wixii garsoorkoodu wado, wixii hay'adahooda shaqada u dhiibteen u doorteen wadaan, inay ku dabagalaan iyagoo ku soo kordhinaya wixii cilmi iyo caqli ay hayaan labadaba. Ti aanu ka duulayno arrimahaas ayaa waxa aanu samaynay doodo. Doodaha aynu samaynay waxaa ka mid ah doodda ugu horreysay aanu samaynay waxay doodii fiisaha e-visa. Dooddaa waxaa ka soo baxay warbixin. Warbixintaasna waxaan u gudbinay ciddii ay khusayso. Waa doodii u horreysay, warbixintii koowaad ee ka soo baxda doodayada e-visa. Doodii labaad ee aanu samaynay iyaduna waxaa weeye doodda dhaqaalaha, oo iyadana aanu su'aal ka weydiinay dhaqaalaha waddankeena sidaynu korinaa, dhaqaalaha waddankeena sidaynu kobcinaa. Iyadana warbixintaasi ay ka soo baxday oo iyadana aan u gudbinay ciddii ay khusayso. Warbixintii saddexaad waxay ahayd warbixinta airspace-ka iyo hawadeena sare oo mataqaana ay dee hay'ado kale ay maamulaan, wixii tale iyo tusaale aanu ka helnay iyadana warbixintaas ayaanu ka soo saaray oo aan noqotay warbixintii saddexaad. Warbixinta afraad waxay noqotay indheergaradka Somaliland ay soo saaraan The Case for Somaliland Recognition, oo dood ballaaran oo aan ku qabanay New Generation University. Iyadana waxaa ka soo baxay warbixintaas oo iyadana aan u gudbinay ciddii ay khusaysay, oo tale iyo tusaale wixii ay nala ahaydba madal ahaan iyo aqoon-yahan ahaan iyo garyaqaan ahaan iyo culimaa udiin ahaanba wixii ay nala noqotay sifadii loo doonayay dowladda lagula talinayay, iyadana warbixintaas ka soo baxday. Doodda afraad waxay ahayd doodii journalistka iyo sidee ay saxaafaddu qarankan ugu midayn kartaa, bulshada Somaliland u midayn kartaa in saxaafadda iyo wararka ay soo jeedinayaan. Taana waxaan ka soo saarnay warbixin iyadana wixii talo iyo tusaale ahaa iyadana aan ka dhibnay, warbixintii noqotay shanaad. Warbixintii lixaad waa isla saxaafadda. Kadib markaanu eegnay saxaafadda, kadib markaanu eegnay, aanu wareysanay ee doodda wixii ka soo baxay aanu eegnay, kadib markaanu la tashanay garyaqaano fara badan, kadib markaanu la tashanay culamaa udiin badan, kadib markaanu la tashanay shacabka, kadib markaanu la tashanay dad badan oo dibadaha jooga aqoon-yahanaa, saxaafadda waxay noqotay tiirka u koowaad ee loo baahan yahay ay jecelahay in aanu maanta iyada halkan ka soo fulno waa xeerar. Xeerarka saxaafadda in dib u habeyn lagu sameeyo, Xeerarka saxaafadda in dib eegis lagu sameeyo, xeerarka saxaafadda in la eego oo laisla garto oo waxa meel yaallo adduunyada la jaan qaada ay noqdaan baanu iyadana waxaan ka soo saaray warbixintaas noqonaysa warbixintii lixaad. At the same time, waxay nala noqotay in aanu hoos u daadegno oo xeerarka laftigooda dalku u baahan yahay, qaranku u baahan yahay, annagoo shacab ah, annagoo muwaadiniin ah, annagoo aan ahayn baarlamaan, annagoon ahayn dowlad, annagoon ahayn wasiiro, laakiin annagoo shacab ah, in wixii ra'yi aanu ka hayno xeerarka laftigiisa aan ugu soo gudbino. Waxaan usoo gudbinay oon soo diyaarinay xeerarka halka ku yar oo ah xeerka loo yaqaano Artificial Intelligence Act, oo ah xeer aad iyo aad u muhiima, Cyber Security Act oo isna xeerkan ah, iyo Personal Data Protection Act oo isna xeerkaasa, xeerka saddexaad, iyo xeerka afraad oo ah xeerka saxaafadda. Afartaa xeer ayaanu maanta jecelahay inaanu halkan kusoo gudbino oon u gudbino cid ay khusayso, shacabkana aan u bayaamino. Xeerarkan say u dhasheen waa su-aal iyaduna aanu jeclahay inaan ka jawaabno, shacabka uga jawaabno. Xeerarkana waxay ka bilaabmeen oo ay ku dhasheen kadib doodii aanu la doodnay, aan ku doodnay, ee dad khubaro ah oo cilmi u leh oo caqli leh saxaafadda ay ka doodeen ee aad wada daawanayseen. Dooddaa waxaa ka soo baxay talooyin fara badan ee xeerarku ka kow yihiin. Xeerarkaas ayaanu insha Allahu tacaala oo afar xeer ah ayaa kadib markaan la tashanay dadka aan sheegay iyo khubarada aan sheegay, waxaa ka soo baxay in warbixintaa shanaad iyo warbixintaa lixaad iyo xeerarka iyagii ay halkaa ay ka soo baxaan aan u gudbin doono Eebbe subxana watacaala baarlamaanka ay khusayso, ay u gudbin doono dowladda ay khusayso iyo xukuumadda ay khusayso in afartaa xeer. Su-aasha saddexaad ee iyadana aan jecelahay inaan ka jawaabnaa waxay tahay dib u habeynta shuruucda iyo dib eegista shuruucda faa'iidada ay noo leedahay ayaanu jeclaan lahayn. Xeerarkana waxay ka jawaabayaan oo u jawaabayaan waa xeerar teknolojiyada. Teknolojiyada adduunyada iminka xawaaray ku socotaa. Teknolojiyada adduunyada iminka waxaad eli kartaa oo arki karnaa ilbiriqsiyo warar yar oo kooban oo lagu gaarsiinaya adduunyada meelay joogaanba. Waxay u baahan tahay xeerar bay u baahan tahay. Sirdoonka macmalka AI oo bedeli doona shakhsiyaad ka hadlaya oo bedeli doona dhowaan suxufiyiinta iyaga laftigoodana waxay u baahan tahay xeerar. Data Protection Act waa xogta qofka bini aadanka oo la ilaaliyo, iyadana waxay u baahan tahay xeerar bay iyadana u baahan tahay. Somaliland waxay doonaysaa inay xeerarkaa la jaan qaado. Somaliland waxay doonaysaa inay kalsoonida noocaasa dhisto. Somaliland waxay doonaysaa in aynu ilaalino xorriyatul qowlka. Somaliland waxay doonaysaa iyadoo xorriyatul qowlka la ilaalinayo at the same time in lala xisaabtamo suxufiga wararka gudbinaya laftigiisa. Xeerarkaas oo dhami waxay qeexayaan oo ka sheegayaan, wax ka sheegayaan oo ka jawaabi doonaan su-aalaha noocaasa. Qodobkayga shanaad waxaan gelaynaa warbaahinta. Horumarka warbaahinta aynu gaadhnay ee dalkeena iyo qaranka iyo adduunyadaba gaadhay. Waxaynu ka bilownay waxay ahayd wargeysyo, waxaynu ka bilownay idaacado, waxaynu ka bilownay telefishinno. Iminka waxaynu maraynaa internet, waxaynu maraynaa in internetada aada loo isticmaalo, waxaynu maraynaa TV-geena iyo telefishinkeena, telefonaadkeena inaynu meesha doono aynu ku gaadhno. Waxaynu awoodnaa maanta ilbiriqsi in malaayin people la gaadho. Waxaynu awoodnaa maanta in AI uu hadlo oo adoo qof oo aadu soo taagan inuu halkaa ka hadlo. Waxa la og waxa imika la gaadhay wax aynan qiyaasi karin bay adduunyada ku socotaa. Warbaahinteena waa inay la jaan qaadaa. Xeerarkan waxay ka jawaabayaan sidii aynu la jaan qaadi lahayn ee aynu warbaahinteenu u casriyeyn lahayn ee warbaahinteenu ay u xukumi lahayd. Xeerarka aynu maanta dhiganaa ku xukumi kari mayno warbaahinteenna suxufi ah warbaahineed oo journal qora. Ku xukumi kari mayno oo keliya inan telefishin ka hadla, laakiin waa in la xukumaa inanka Facebook ka hadlaya, inanka TikTok ka hadlaya, inanka AI ka hadlaya. Waa in aynu helaa xeerarkii Eebbe subxaana watacaala xukumayay ee qabanayay ee xakameynayay. Xeerarkani waxay ka jawaabayaan mataqaanaa baahida badan ee warbaahinta horumarkeeda loo baahaya. Huwa suxufi waa su-aasha saddexaad ee xeerarkani ka jawaabayaan. Su-aasha lixaad, suxufigu waa kuma? Suxufigu maaha oo keliya inta aynu naqaano oo ah inamada waa inagala hadla TV-yada, inamada ina waraysta, laakiin way ka ballaaran tahay. Suxufiyiintu way ka ballaaran yihiin. Waxaa ka mid ah journalistka ka mid ah, wargeysyada kuwa qoraa ka mid ah, suxufiyiinta wargeysyada internet kuwaasaa ka mid ah, waxaa ka mid ah majaajilistaha xitaa inoo majaajilayaa ka mid ah, broadcast journalistka jira, TV reporterska ka mid ah, TV newska baa ka mid ah, radio journalistka ku jira, radio presenterka ku jira, digitalka ku jira. Way badan yihiin, ilaa 45 ilaa 46 buu xeerarkan ka jawaabaya qeexay suxufiga uu qeexay ee uu suxufi inoo noqonaya. Social mediaha ka mid ah, inamada ku shaqeeya Facebookyada ka mid ah, Instagram ka mid ah, TikToka ka mid ah. Waxaas oo dhan waa suxufiyiin. Suxufiyiinta adeegsada artificial intelligence baa ka mid ah. Xeerarkan waxay noo qeexayaan 45 ama 60 50 ku dhow dhow Oo suxufi buu qeexayaa oo aynan hore u ahayn u naqaanay oo keliya inamada inagala hadla warbaahinta aynu naqaanay, hadday wargeys noqoto iyo hadday TV noqoto, inamadaas un baynu warbaahin. Laakiin xeerarkan waxay noo qeexayaan in ka badan 50 suxufi oo qarankan ka shaqeeya iminkada aynu arkayno oo aynu hadlayno. Haddaynu mid xun aragno, macnaheedu maaha waxa xun warbaahinta oo dhan, laakiin waxaynu doonaynaa inuu xeerarku kala saaro warbaahinta xun iyo warbaahinta fiican, journalistka fiican iyo journalistka shaqadiisa gudanaya, journalistka aynu divisionka ku kala qeexno. Xeerarkan baa inoo qeexay halkan yaalla. Qofka saxafigu adduunyada iminka saxafiga waxay ku qeexaan oo keliya ma aha aaladda uu isticmaalayo, laakiin waa shaqada uu qabanayo, waa anshaxa uu ilaalinayo, waa xaqiijinta xogta iyo adeegidda danta guud ayuu ku sifooba saxufiga sadhabta ah ee adduunyada oo dhan caanka ah ee la yaqaanaa. Waa saxufiga taas ku midooba qeexa ee qeexitaanka qaata. Waxaynu ka hadlaynaa, waynu ku xigsiinaynaa, haddaynu isbarbar dhigno xeerarkii hore iyo xeerarka imika yaalla, ma la jaan qaadi karaa warbaahinta heerkaa maraysa iyo suxufiyiinta heerkaa maraya? Ma la jaan qaadi karnaa iminka xeerarka inoo yaalla baan isweydiinay. Waxay noqotay maya, lama jaan qaadi karo. Shantii sanaba xeerarkan iminka xeerarka aynu unkunay halkaa yaallaa, waxaanu qabnaa 5 sano dabadeed inay dhacayaan oo expire noqonayaan. Weli lama arag xeerar expire noqda, laakiin adduunyada technologyga iyo AI-ga iyo casriyeynta shuruucda noocan ah joogtaa loo ilaashaa, loo eega, laanna waxii soo baxaya berri ma ogid, maanta unbaad joogtaa. Waxaanu eegnay xeerarka adduunyada oo dhan, adduunyo fara badan oo ka mid aanu la eegnay xeerarka inoo yaalla. Waxay noqotay xeerar cusub oo la jaan qaada warbaahinteena cusub ee digitalka ah in loo adeego. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xukuumadda oo soo diyaarisay saddex xeer oo ka mid ah xeerarka oo iminka golayaasha qaranka yaalla, oo ah xeerka Data Protection Act iyo xeerka saxaafadda iyo xeerka cyber security-ga. Saddexdaa xeerba waa saddex xeer oo fiican oo la jaan qaadi kara iminka warbaahintan casriga aynu ka hadlayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, inkastoo weli xeerarka aan la ansixin. Waxaanan qabnaa in xeerarkaasi wax fara badan, wax fara badan ay ka bedelin doonaan maamulka iyo ilaalinta iyo isla xisaabtanka saxaafadda iyo warbaahinta qarankeena. Hase ahaatee, kadib markaanu eegnay xeerarka laftigooda, kadib markaanu eegnay xeerarka adduunyo kale oo fara badan, kadib markaanu eegnay adduunyada horumartay xeerarkooda oo aanu la barbardhignay, waxay nala noqotay shacab ahaan inaanu ku darno wixii aan u aragno inay ka maqan yihiin. Xeerarkaasi 70 qodob weeye. Xeerarka halkaa yaallaa iminka midkiiba waa 150 qodob. Waxaad arkaysaa in ay labalaameen jarajarada iyo qodobada dheeraadka aan ku darray. Waa qodobo anfacaya oon jeclaan lahaa in lagu daro, waa qodobo aan u soo jeedino baarlamaanka, waa qodobo aan u soo jeedino xukuumadda, aanu jeclaan lahayn in lagu daro qodobadaas, inagoo la eegayna sharciyada iyo xeerarka adduunka iyo adduunyada horumartay xeerarka ay ku dhaqmayaan. Maxaynu waxaa ka mid ah oo muhiim ah oo iyadana aan jeclahay inaanu halkan ku caddayno, afarta xeer maxaa ku cusub? Afartan xeer ee imika anaa ka soo bandhignay maxaa ku cusub, ama kuwa golaha yaallaba maxaa ku cusub? Aanu kordhino, aanu kobcino, aanu wax ku darro, laakiin waxaanu qabnaa waxaa ku cusub waxay eegayaan nidaamka digitalka ah oo dhan bay eegayaan oo ka fargaleen oo ilaalinayaan. Waxaan ku darnay ilaalinta xogta shakhsiyaadka oo muhiim ah. Qofka biniaadamka xog buu leeyahay, qofka biniaadamka sir buu leeyahay, inaan lagu xadgudbin xogtiisa, iyo Data Protection Act oo iyadu qeexaya qofka biniaadanka ah sida loola dhaqmi lahaa ee sirtiisa iyo mobailkiisa iyo naftiisa iyo businesskiisa iyo siyaasadiisaba loo ilaalin lahaa oo aan noqon mid lagu xadgudbo. Xeerkani qeexaya oo wax ka sheegaya. Waxaan ku darnay amniga cyber security-ga, amniga iyo laftigeeda waa muhiim. Waxaan ku darnay maamulka artificial. Afartaas qodob baan waxaan kaloo ku darnay xuquuqda iyo waajibaadka digitalka ah. Waxaan ku darnay ilaalinta caruurta internetka. Waxaan ku darnay nidaamka cad oo cabashooyin lagu xaliyo. Waxaan ku darnay xaqa waajib, xaqa jawaabta iyo sixitaanka. Waxaan ku darnay iskaashi caalami ah. Intaasoo qodob baan ku darnay iyo qodob kale oo fara badan. Waa kobcin iyo kordhin iyo waafajin shuruucaha adduunka si aynu la jaan qaadno shuruucaha adduunka ee aynu ku noolnahay. Waxaa ka mid ah oo qodob muhiim ah oo aan jeclahay islaan aan ka qeexo aan ku daray waa commission madax bannaan oo ah tiir runtii dhammaan xeerarka adduunka ku yaalla inaguna aynu isticmaalno, xeerarkana aanu ku daray. Commissionka madaxa bannaani ma aha macnaheedu in Warbaahinta iyo saxaafadda la xakameynayo ma aha in la caburinayo, laakiin waxaa lagu ilaalinayaa oo komishinkaasu ilaalinaya xuquuqdooda suxufiyiinta, waxa uu ilaalinayaa xaqa ay u leeyihiin wax fidayaan, waxa uu ilaalinayaa oo uu ka ilaalinaya, at the same time la xisaabtan u sameynaya sidoo uga ilaaliyo suxufiyiinta laftigooda inay ku xadgudbaan wararka ay fulinayaan, ay dirayaan. Komishinka madaxa bannaan waxaan u aragnay, sababtoo aan u qaadanay waxay waa cadaalad baan u aragnay in dadka cadaalad u noqon karaan. Waxaan u aragnay madax bannaani, waxaan u aragnay hay-ad madax bannaan oo ka madax bannaan cid kasta, oo saxaafiyiinta ka madax bannaan, oo xukuumadda ka madax bannaan, oo shacabka ka madax bannaan, oo danta guud iyo danta qarankaba ku ilaalin karta suxufiyiinta iyo warbaahinta qarankeena in ayaan u aragnay. Maxay dowladuhu ku doortaan? Waa commissionku waa commission caan ah oo xeerarka adduunka 99% commission baa maamula. Maxay dowladuhu ku doorteen inuu commission maamulo, ay u dooran waayeen inay iyagu maamulaan? Iyaduna waa qodob u baahan in aanu halkan ka qeexno, sababto waa tiirka dimuqraadiyadday ka mid tahay, ilaaliyaha iyo isla xisaabtanka barbay ka mid tahay, codka shacabkay ku hadlaanay ka mid tahay. Sidaa darteed ma fiicna in dowladdu si toosa u maamusho warbaahinta, ay warbaahintuna isla markaasna kormeerto. Hase ahaatee waxay u baahan tahay oo faa'iidooyinka komishinka madax bannaan u leeyahay waxaa ka mid ah: number one, wuxuu ilaaliyaa xorriyadda saxaafadda. Number two, waxa uu ilaaliyaa dowladda, go'aamada adagna wuxuu ka qaataa hay-ad madax bannaan. Dowladda laftigeeda ayuu asturaa halkay isaga dhici lahaayeen dowladda iyo saxaafaddu ayuu u noqdaa cid u dhaxaysa oo dowladdu ay noqotaa fuliye, hase ahaatee muducigu u noqdaa komishinka madaxa bannaan. Waxa uu ilaaliyaa saxafiyiinta oo sharaftooda ilaaliya, sumcaddooda ilaaliya, xuquuqdooda ilaaliya. Waxa uu ilaaliyaa shacabka laftigiisa ayuu ilaaliyaa komishinka. Waxa uu ilaaliyaa oo in wax faragelin oo siyaasadeed lagu sameeyo warbaahinta qaranka iyo suxufiyiinta. Waxa uu ilaaliyaa oo kordhiya kalsoonida caalamka. Intaasba faa'iidada waxa uu kobciyaa xirfadda saxaafadda, tareenno u sameeya. Intaasiba waxay noqon kartaa komishinka wuxuu dejin karaa heerar xirfadeed, heerar anshax, barnaamijyo tababar, nidaamyo aqoonsi iyo horumar xirfadeed ayuu samayn karaa. Wuxuu abuuri karaa dheelitirin. Dheelitirmo ma jiro dhinac awood oo dhan haysta, hadday dowladda hadday noqoto, hadday warbaahinta noqoto, hadday shacabka noqoto, komishinka wuu madax bannaan yahay. Marka komishinka noocaasa adduunyadu ictiraafsan tahay baan u soo xullay in aynu inala jaan qaado oo aynu la jaan qaadno xeerarkeenuna. Dalal leh komishinka, komishinada dalal kale waxaa ka mid ah Ingiriiska ka mid ah Oxfam, Ofcom, waxaa ka mid ah South Africa oo iyaduna leh ICASASI, waxaa le Kenya, waxaa le Ireland, waxaa le Australia, waxaa le Canada, waxaa le France, waxaa le Germany, waxaa le dhammaan Ghana, Nigeria, India, Singapore. Dowladaha horumaro dhami warbaahinta waxay u samaystaan commission madax bannaan. Sidoo kale ayaan inaguna jeclaysanay, maadaama dowladna aynu nahay, qaran horumar u socda aynu nahay, aynu doonayno inaynu la jaan qaadno dowladda hore u martay, aynu dimuqraadiyadeeda already la jaan qaaday dowladda hore martay, nabadgelyadeenu ay la jaan qaaday dowladda horumaray, inaynu kaga dayano xeer wanaag, inaynu adduunyada qayb kaga noqono, inaynu qayb kaga noqono dadka dalalka xeerarkooda la higsado ee la yidhahdo dal hebel baa xeer hebel ku fiican, inaynu qayb ka noqono. Commissionkan waxaan u soo xulay inuu horumar ku sameeyo warbaahinta qarankeena. Xeerarkani waa xeerar maalgashi, waa maaha oo keliya warbaahin, maaha suxufiyiin inuu xakameeyo, maaha inuu warbaahinteena xakameeyo, ilaaliyo maaha. Wuu ilaalinayaa, wuxuu ku ilaalinaya dastuurka, wuxuu ku ilaalinaya qaranka xeerarkani. Laakiin dhinac kale markaanu eegno, waxay nala noqotay inay xeerar yihiin, waa xeerar hal abuur, waa xeerar maalgashi. Maalgashigu wuxuu u baahan yahay sharci, shirkaduhu waxay u baahan yihiin sharci, tiknolojiyada waxay u baahan tahay in la ilaaliyo xogta, ilaalinta xogtooda. Bangiyadu waxay u baahan yihiin amniga digitalka, shirkadaha AI waxay u baahan yihiin xeerarka maamulka. Intaas marka la helo waxaa abuurma kalsooni, intaas marka la helo waxaa abuurma shaqo abuur, intaas marka la helo waxaa abuurma maalgashi. Haddii uu shaqo abuur bilaabmana, waxaa imaanaysa inaynu shaqooyin badan helo. Waxaynu ka raysanaynaa busaarad, dadku way wada shaqaynayaan. Xeerarka amniga aynu aaminaya dartood ayaa waxay noqonayaan in dalkeenna iyo qarankeennu aaminaan dowladihii iyo dalalkii maalgashan lahaa. Waxaynu xeerarkan ka soo dhuganay dalalka khibrad leh, dalal waaweyn oo ay ka mid tahay Boqortooyada Ingiriiska, oo ay ka mid tahay Yurub, Estonia ay ka mid tahay, oo Singapore ka mid tahay, oo Australia ka mid tahay, oo Africa ka mid tahay, ayaa waxaynu ka soo xulanay Xeerarka the best, xeerarka ugu fiican aanu isleenahay qarankeena uu hore ugu mari karaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta qarankeenna waxaan usoo dejinay oo madashu ay usoo dhintay iyadoo shacaba ma aha, anagu baarlamaan ma nihin, shaqadoodiina qaadan mayno, dowlad ma nihin, wasiire ma nihin, shaqadoodina qaadan mayno, laakiin annagoo shacaba waxaan usoo xulay afar xeer oo aan isleenahay dalkeennan iyo qarankeennan warbaahinta waxay u noqonayaan horumar, waxay noqonayaan wax laynagu ictiraafo, waxay noqonayaan wax laynagu aqoonsado. Oo aqoonsiga lagu aqoonsanaya maaha dowladda, xeerarka loo aqoonsadaa. Maalgashigaagaa ku imanaya, shaqo abuur baad yeelanaysaa, investment badan baad imanaysaa kadib marka la aqoonsado xeerarkaaga. Maanta waxaan qabnaa oo aan ku boorinaynaa xeerarka golaha yaalla in la ansixiyo oo sida qurux badan loo ansixiyo, in la qaato oo lagu daro wixii annagana lagaga dari karo bugaagteedana insha Allah, iyo xeerarka aan u diyaarinay iyagoo marjac u noqon doono individualska baarlamaanka xildhibaanada ah aanu siin doono, dowladdana already aan u gudbinay. Waxaanu rajaynaynaa xeerarka afarta ee aanu hindisnay, ee aan ku darnay kuwa golaha yaalla, ee aan la kobcinay kuwa golaha yaalla, ee aan la xoojinay kuwa golaha yaalla, inay wax badan ka tari doonaan oo 5 sano dabadeed ama 10 sano dabadeed dib u habeyn iyo dib eegis lagu samayn doono xeerarka noocaas. Waxaan kusoo gabagabinayaa maanta dalkeennu wuxuu yeelan doonaa insha Allahu tacaala xeerar saxaafadeed oo adag oo saxaafadda ilaaliya, xeerar saxaafadeed oo maalgashi ummadda u keena, xeerar saxaafadeed oo qeexa suxufiga fiican iyo suxufiga qaladka iyo warbaahinta ugu jira qaladaadka. Qof kastoo inaga mid waa suxufi. Facebook 5000 oo qof baa kugu jira, 10,000 oo qof baa kugu jira, waxaa doontaad qortaa. Xeerka ku qaban lahaa waa kan ee halkan ku qoran. Marka waxaan kusoo gabagabinayaa guul baan rajaynaa qarankan, guul baan rajaynaynaa baarlamaanka, guul baan rajaynaynaa dowladda. Mar kasta dood kasto aanu anagu qabanno waxaan ku dari doonaa warbixin iyo haddii xitaa xeerarka nala gasho inaan ra'yigay ka dhibno sidii dib u habeyn iyo dib eegis lagu samayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taana dhan leh idinka dhammayn intaa.